Waad ogtihiin waxa ka socda gobollada Baran ka soo bilow ilaa Ceerigaabo, ilaa muxuu ahaaye Bardaale waxa ka dhacay, waxaa ka dhacay Buur Hakaba, waxaa ka dhacay ilaa Baraawe, Qoryooley ku xiji, Diinsoor ku xiji, halkan aad waa ogtihiin Galmudug waxa ka socda, waxa ka dhacay Gaalkacyo, waa ogtihiin waxa ka dhacay Balanballe, waxa ka dhacay Caabudwaaq, hadda Baran baa ugu dambeysa waxa ka socda, dabkii baa holcaya, qabaa'ilkii baan cafwan. Waxyaalaha halkan naga rabo reerreebka noogu baahan mikrofoonadaha faraha badanaa ka mid ah. Waxay keeni lahayiin nimankan kaamirmaanada ah iyo ragga teknolojiyada ah adduunyada mikrofoonada reereebay waa laga gudbay, hal mikrofoon baa la kala qaataa. Marka waxaan rabaa casharka ku darsada, mikrofoonada la reereebay naga daaya. Annagii marka qabaa'ilkii reerreeb u baahan yihiin. Waxaan aadnay aniga iyo koox kale Garowaan tagnay, waxaan isniri bal aan ka bilowno madaxdan reerreebkooda. Siciid Deni baan la soo joognay muddo, ani dhowr qof oo kale, waa un hadda dhowr usbuuc baa laga ka soo wareegay. Siciid waxaan ogolaysiinay reer Puntland inuu dib u heshiisiin iyo la galo madaxda federaalka. Idaacad baan geynay, 300 400 oo qof casho ay u fadhido yaan ka hadal siinay, idaacadaha waa ka dhegaysteen. Annagoo meesha joognaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo hadalnay, ballan buu noo qabtay. Airportka markaan kasoo degnay inaan toos Villa Soomaaliya u aadno. Ballantii waa ful weysay, shaqo kalu yeeshay, fariin baa naloo soo faray. 3 beri ka bacdaa nala ballamiyey, haddana waa ful weysay. 3 beri kalea nala ballamiyey, haddana waa ful weysay. Shirkii marka waxaa soo galay maamul goboleedyada, maxaa la dhihi jiray magacula maamul shirki golaha wadatashiga qaranka, wakaa magacaan raadiyo waayo. Golaha wadatashiga qaranka howshii aan u baxnay waxay ahayd bal inaan ka bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah federaalka ah iyo maamul goboleedka Puntland, bal horta labada inaan heshiinsino, maamul goboleedka ka aadno. Tii aan ku maqan oon weli noo hirgelin, Axmed Madow baaba baxay, haddana reerreebka waa sii weynaaday. Hadda wuxuu u baxay baan u malayn inuu isku caano shubo. Shirki daraad iyo maalmahan hoteelkan ka socdayna waa ka sheegay. Lafta Gareen baa baxay, isna isku caano shubi doonaa. Mushkiladeenna marka reerreebka u baahan maxay tahay? Dowladdii Siyaad Barre waad ogeedeen, Allah u naxariisto, 21 sano joogay. Ninkii madax oo la keenaba mitir 21 sano uu jeebku wataa, wax muddo kororsi la dhahayo raadin waaya. Reerreeb bay nooga baahan yihiin. Hadda leen bilownay inaan shidaal qodno, markabkii Turkiga soo socdo, qabyo qofkeeda dhammaystira. Xasan 2 san iyo bar luu jooga, hal san iyo bara u haray, hal san iyo barkana shidaalka lagama gaarsiin karo, 10 koo sano u baahan yahay. Marka muddo kororsigana waa ogtiin wixii ka dhacay. Guddoomiye Maxamed Mursal baa dee markhaati ah halkan wixii ka dhacay. Dadkii muddo kororsiga Farmaajo diiday baan ugu horreeyay aniga. Wixii ka dhacay waa ogtihiin, halqabsigii ahaa "Maxamedow viilada ka soo bax." Marka oday Xasan si shidaalka in la dhoofiyo loo gaaro 6 sano, 7 sano ay u baahan tahay, 5 sano shaqo ah. Qabyo ninkii maxaa la yidhi, qabyo ninkeeda dhammaystira. Odagana sanad iyo barle u haray, shidaalkana 6 sano, 7 sano howsheed u baahan tahay. Muddada ma u kordhinaynaa, ma diidaynaa, mise Maxamedow viilada ka soo bax, Xasanow viilada ka soo bax may noqon doontaa? Dagaal miyaad bilaabaysiin? Ma loo fuutin doonaa? See noqon doontaa? Dhowr iyo xisbiyada meeqay gaarayaan xisbiyadii hore loo ansixiyey oo guddoomiyahan weydiina iyo xildhibaanada halkan fadhiya? 100 iyo ku dhowaad xisbi baa meeshan jira. 150 jaamacadoodna waa jiraan. 150-ka jaamacadood iyo wasaaraddii baan kala celinteeda beryahan u fadhinay hoteelka. Waa ogtiin waxa ka socdo baashi ilaa baarlamaanka idaacada ay maraysaa. Wasaaraddii waxbarashadii waxaan kala celin lahnaa jaamacadihii. Xildhibaan Nadiif baa markhaatiga halkan u fadhinaa. Marka qolo walba jaamacadihii, wasaaraddii la kala celin, madaxdii waa la kala celin, qabaa'ilka waa la kala celin, dabdamiskaasaa jira. Shaqadaa iyada ah markaan fiiriya xaalka Soomaaliya, ninkii waalnaayoo xaafadda dhan ilmaha iyo gubay oo kalean ku sugannahay. Marka xisbiga Midnimada, maadaama aad Unity Party maanta halkan aan uga hambalyeynayno, bal ra'yi kan ka duwan oo ka munaasabsan.
Oo Soomaali ku wada socon karto, oo qabyaaladda lagu yareyn karo, oo hankan qofka markuu maalintu kursi fadhiyaba, doctor, adaan kula hadlo haya, beri haddii lagu doorto 21-ka mitir aad la soo bixi doontaa, kuwii kaa horreeya saas ah. Marka baashaan daaway u baahan tahay. Bal aan tashano intii xisbiga maanta hadda hadal badan kama gaarne, hadalku waa soo koobayaa. Arrinta Soomaaliya tashi bay u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.